Isla qofkii sanadka ili kabacdina sarkay ayaa yimi. Taas markaa lama odhan karo anigaa wadiya cid baan u diray, laakiin waxaa la odhan karaa qadarkan Haa.
Qadarka alihi xagga alle wax ka soo gala.
Isagu imiyo de horta markaan maqlay meeshuu ka howlgelayaan, dee wax dhacday, waxaan sidii kolley isaga mooyaane Cid kale iman mayso.
cid kale iman mayso.
Adu waxaan sida hadduu ku arko Waa bini aadan eh, amuutu hayaba ilaawa.
Waa bini aadan.
Waayo taas weliba waxaan ugu sii turayaa inuu shaqadiisa ilaawo. Unbaan anigu shaqadiisa khalkhal ku rido.
Wad caqabad ku noqoto.
Ha xiidiya shaqadiisa. Dabadeedna naqaab baan xidhay.
Markaa adigu waxa weyn u socotaa waa ninkan aragto.
Haa.
Mar araggaa aad aragtad ku nafisay.
Haa.
Waay, cajaayib.
Adigu naqaab baan xidhayoo waxaan damcay meeshii laga cabanayay, anoo guddi ahayn laakiin kamida bulshada Haa, inaan tago oo dee dadkii amba dadkii daawanayay amba dadkii mudaharaadiyo kale ku biiro.
xaafadda degan.
Hase ahaatee adigu halkii baan tegay anoo xidhxidhan oo isla intaa weliba anigu ismalihiyaanu adiga ku arkay. Waxaan isla anigu ismalihiyaanu adiga ku arkay. Ee waxaan isleeyahay shaqadiisaan u danaynaya. Oo because wadagto qofku markuu xanaaqo waxba ma samayn karo, waxba ma qaban karo.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan iska soo qaaday soo araggayga ka xanaaqayo. Goobtii baan tegay oo joogay. Waxaa jirtay waxaan is iri haddaba mar walba inaad qof barido, amba ilmo yar ha ahaado amba qof weyn ha ahaade, walaga yaro qurux badan yahay. Moobilkayga ayaan video kaga soo duubtay. Haddaba waa sida aanan anigu aanan xitaa saaxiibadaydii aan shalay la wadaagay aanan odhan iisoo saar hebel. Video yar kooban oo weliba dow dhinacayga soo eegay ayaan duubtay. Waad ogta marka videoda la duubto codka laga xidhaa. Codkaan ka xidha. Adigu muddo badan ayaa markaan araggiisa ogaaday videoga daaran jira. Si aanan cidba aanan anoo dhibin, isna aanan caqabad noloshiisa ugu noqon. Sidoo kale baraha bulshadu isticmaalo waxaan kasoo xadi jiray sawiradiisa. Dee saanan xitaa aanan anigu aanan u dhibin dee saaxiibaday amba dadka kale la yaabeela de maxaa hebel iyo adiga Haa.
iska kiin gala.
Kadib waxaa dhacday video baan soo duubtay, sawiradiisaan haysan jira. Moobilkaygu mar walba majority ahaan shaashadu yaali jira. Waxaan ka ilaalin jirin baraha bulshadana aan isticmaalo amba dadka qaarkood ula jiraan inuu soo dhigo.
Inuu sawirkiisu kaa galo.
Haa. Balse laakiin private bay ahaa. Noloshu laba noqon kartaa, midna waa public, midna waa private. Isagoo tii publica ku jira ayaan anigu haddana taydiyo tiisaba Isku dhex wada private ka dhigayo.
isku dhex wada.
Waad ogtooda anigu caalmiyey qof caan haddana tago de waqti buu baahan yahay inaan idhahdo hebel la soo kulansiiyo. Intaasaan muddo fara badan haystay oo dhaxliyaha. Waxaa dhacday kadib haddana inaan anigoo habeen late, xilli dambe ah, lateka waxaynu naqaanaa xilliyada waqtigu bartamo, amba labada amba saddexda meelaha, anoo soo jeeda ayaa waxaan ku war helay fariinii soo dhacday.
Adigoo sabar soo jeeda fariintiisa ku dhashay.
Haa. Dabadeedna wuxuu ii soo diray link yaroo adigu YouTube iyo waxsaas ayuu ii soo diray.
Culays ba isma saarin. De markan araggii soo baahda waniga videoga yaraa daawaday. Wadayntii hore waan ka yara xasileysanay.
Saxiibaad haysataa. Wey.
Wada maanta waxaan odhan karaa de bulshada saaciiday bay xaafaddu, dee xaafadeyda.
Wey.
Oo de saaxiibada baa arrinka uga tegay. Saaxiibada waxay haysataa qof baaban waalan.
Wey.
Oo way ila yaabsan tahay inaan halkaa tagay oon isaga video kasoo duubtay, inaan sawiradiisa daawanayo.
Wey. Ma ogaatay markaa inaad video soo duubatay?
Waxba ma kala qarsanaba.
Wey.
Soo aniga sidaada naga soo duubay bala soo cararo.
Wey. Qof.
Ee idhi saaxiibe waa ka fuliyo.
Wey.
Markaad waxaad wax qarsan kartaa markay in yaro xistiyo kugu jirto. Saaxiibada waa saaxiibe, waa kana fuliyo oo kasoo duubta.
Wey.
Wuxuu noqday adigu waqti walaan isaga u fariintiisa hadday tahay, araggiisa hadday tahay, iyo sidoo kale maqalkiisa.
Inaad
Walow markii dambe aan bilaabayba codkii aan iska xidhay inaan dib usoo furo.
Wey.
Oo hadalkiisuna halkaa daweey igu noqday.
Wey.
Anoona aniga ila hadlayn, walaakiin bulsho ka tarjumaya.
Wey. Uu shaqadiisii wato. Wey.
Waxaan daawan jiray sidoo kale barnaamij yar soo dayn jiray oo wiiga hal mar lahaa. Meel walba sawirkiisu yaalo iyo meel waluu ka xidhiidho iyo meel waluu adigu
isticmaalo.
Gaar bay ahay.
Wey.
Waxaa dhacday adigu sidii haddana dhowr bilood baa kasoo wareegay.
Wey.
Soo laabay. Roog cadaayi soo rogaal ceelso maha. Isoo wac.
Mar kale.
Ahaa.
Wey.
Waan yaabo, waan u qaadan waay.
Wey.
Waan iska dhigay telefoonka.
Wuu kusoo kooli karayay marka.
Haa. Waa call WhatsApp. Waan u qaadan waayo.
Wey.
Haddana wuu igu soo celiyay.
Wey.
Weli qaadasho la-aanta ayay haysaa.
Wey.
Wixii soo qoray iga qabo.
Wey.
Waan ka qabtay.
Wey.
Waxaan ku uri maxaa dhacay? Wuxuu gurigeena hortaagana soo baxay.
Hadda ninkaas siis ku haydeen.
Haa.
Wey.
Dee warba waa kan dambeeye. Gurigeyga markuu soo hor istaagay ugu tegay.
Waa su-aal isweydiin mudan.
Haa. Waxaan ku walaalo dhaxmiyaana gudina iska tag, ku iman maayo.
Wey. Ma la is odhan karaa isagu suu doonaya loo yeelo uu doonaya?
Wallaahi kolley anigu ma dhihi karo waa jacayl rasmi ah, laakiin kolley danaysta ahaan weeyaan baan isleeyahay.
Maadaama markuu isagu kuu baxdo uu kusoo wacayo dalbanaya inaad u timaado, markiisana wixii aan ogeyn sameynayay.
Haa. Haa. Haddana walow saa tahay dee anigu weligaa cafinayay ee markii horeba cafiska u fidiyay.
Hay, habeenkii uu gurigiina soo istaagay maxaad ka yeeshay?
Horta habeenkaas horta waa marka koowaade qadar bakaada igu rubadee.
Wey.
Aniguna sida niyad ahaan inaan u baxo inaan u tagay marbi.
Madari. Wey.
Anigoo isle maxaad xalisaa walow aanay dini meesha jirin oo aan odhan karaya iska tagda kusoo bixi maayo, ayaa haddana waxaan ka doorbiday inaanan u jawaabin.
Aye. Oo hadalka waa ka xidhato.
Haa.
Wey.
Dabadeed markuu baba soo daayay.
Wey.
Dee halka rabe roob igu yara noqoto. Telefoonkiina waan iska xidhay, khadkina waan ka baxay.
Wey. Isna halkii buu taagay.
Haa.
Wey. Roobna waa daaya.
Kadib wuxuu wacay saaxiibadda.
Wey.
Saaxiibadii buu ku uri u tago, waxaad ku tiraahdaa halkaasaan taaganahay, igu kaala.
Wey.
Telefoonkii wuu xidhan yahay.
Wey.
Ii timi roobkii soo dhex marta. Igu tiri maxaad saaxiibka yeesha? Wiilka xilligaa roobka kuu taagan, maxaad ka yeesha? Dee waayo shalay baan ambaa telefoon iyo meelo badan aanay gabadh istaagin aanay beegsanayo, weliba dumar ahaan ay igula yaabayaan taagnaa.
Wey.
Laakiin markan riyaliga timo, dee waxa weeyaan anigu adkaysi ma yeesha.
Wey.
Mana rabo buuggii hore shalay dhaafay inaan noloshayda kusoo furo.
Mar saddexaad dib soo furmo.
Haa.
Waay.
Dee qofka mar markaad cafisaad gacmaha fadhiistan hadduu ku khiyaamo, dee waa mar labaad waxa la dhahday wadaadays tagay.
Waay, maamahadii way soo hoosgelaysaa.
Haa.
Waay.
Waxaase intaad mar labaad dhaawacmi lahay amba dhib kale iyo tacaddi kale kula kulmi lahaa.
Iminkaad dhowdahay.
Haa, kala laaba.
Waay.
Adigu fariimo fara badan, call badan. Subaxiiba telefoonkayga markaan furay 40 call uu leeyahay buti.
Waay.
Markaan uma dhihi karo waa nin la jecelo kale, waa nin dan gaara wata.
Waa isagu waxbuu dabacsan yahay.
Haa.
Waay.
Haddaba telefoon bii soo diray kale.
Waay.
Telefoonkii kale uu dhahay gabadhaa shukaanso isoo saar.
Waay, wataati ka kale.
Haa. Haddaba waxaa qurux badan qofka markaad u adeegsanayso qof kale, qofkii kalena block baan saaray, maadaama kaan shalay jeclaabay ka dheeraaday.
Waay.
Oo dee gabadh niyad iyo maskaxduba u furantoo qof xiriir la wadaagaysa ma yihi.
Waay. Waay.
Laakiin waxaan bilaabay mid ah ragga iminka xilli.
Yacni wixii kusoo maray marka loo eego. Waay.
Haddana qof wax jecel baan ahay. Wiilka baa isoo waca, waxaan kuri walaalo, anigu ma rabo inaan kula kulmo, mana rabo sidii aad shalay ii gashay ina mar labaad Igu dhacdo.
inaad mar labaad ku dhacdo. Waay.
Bal hase ahaatee cafiska aad doonaysa leedii cafi, waan ku cafiya. Hadda maqal, telefoonkayga ma idiin kartaa? Why? Because maadaama cafis una socotay inuu ku cafiya iga dalbo, telefoonkayga ii daa, waa aniga ku cafiya. Adu inankii waxbaan hadalka ugu daalina sidaan ku kala tagay.
Waay.
Isagu marka hore wada qof danigal mu ahayn, laakiin siduu ku xarka laabtay.
Waay. Halkaa mid kaa weydiiyo, may socon kartaa waad aarsatay adigu, maadaama sheekada intaas leeg ay soo dhex martay?
Wallaahi aarsi lama dhihi karo. Dee qof wax jecel baan ahay, laakiin ficil baan ku yara daray.
Waa sax.
Laakiin qof wax jecel ma aarsado.
Waay.
Laakiin ficil baa meesha imana marka lagu dhaawaco dee ku odhanaya qofkan waxaasuu kugu sameeyey, Adna waxaa samee.
Adna waxaa samee. Waay.
Marka adigu sidii ayaan ninka isku dayna oonan weliba jeclayn.
Iminkaa wax way iska tirtirtay xusuusihiisa.
Haa.
Waay.
Alxamdulilah, iiga maarma maanta miyigitii shalay.
Waay.
De markaa kolley dad fara badanoo waxaa jira idhaahdaa jacaylka iyo xiisuhu waa mid, laakiin anu ma qabayna mid yihiin, Maxamedo.
Jacayl. Waay, maadaamaad macalimaadta wax badan aad ka soo aragtay.
Hayo.
Waay.
Kolley jacaylku waa kan ku qasbay wuxuu yahayba. Aduu qofkaagu maanta qof xun yahay eed qof wanaagsan ka dhigaysa waa markaad jecesha.
Waay.
Laakiin xiisaha maaragta, qofkani wuxuu yahay maba inay ku kala saarmeen maba doonaysa.
Waay.
Sida kaasoo marna ila kulan, marna kala dhaqaaqna.
Waay. Imika waxay taagantahay ka maydha wixii soo maray oo waxa weeye xasuusiyii wixii waad isdiiseen. Noloshaa imika ku jiraan waad ku wanaagsan.
Alxamdulilah.
Okay, anaguna noloshaa imika aad ku jirto ayaanu kugu raacsan, Ilaahayna ku barakeeyo.
Amiin.